Warsaan cawada maxay ahayd? Waa 5-2 cawada. Chelsea waa la dhaqa, waa la waray, waa la dubo, waa la daangeysta. Wax aa dhaho ma aqaan, waxaa ku hadlana meesha maba yaalaanba. Gurigeyga maxaa ku badin karaa? Waayo waa kusoo badinaya, of course. Stamford Bridge ii imaata BHC. Midda kale, taageerayaal badan oo Chelsea cawada lama dhuunto. Kooxdaada haddii laga badiyo aad taageero dhabta. Ani Chelsea 10 years ka badanaa taageerooya. Weligay markii laga badiyaaba ugu jeclahaaba kooxdayda. Please and please, isoo follow gare, copy link taawo, follow isoo dheh. Dee dad badan oo cawada taageero Chelsea, commentiga isku karbaasha, imaada, imaada. Midda kaleeto, BHC anaga ma naga ciyaar fiicneen cawada. Arono number one horta cudurka aa qabnaba, wax goalkeeper la dhaho maba qabnaba. Kii kaloo cawada lasoo keeno wuu roon yahay isdhahay, wuuba kasii darabo. Sanchezaaba dhaamaba somehow. Shan gool see hal ciyaar lagaaga dhalin karaa kulan Champions League adoo dheelaysid? Waxaas macquul miya? Can't believe, wallah. Anyway, hambalyo BHC. Aniga maxaa waaye, saddexdeeda dhibcood waa u qire, laakiin Chelsea weerar bisay haysataa iyo dhex markii la dhaho, daafaci goolhayo waa ka dhintay. Macalinkeyga waa inuu iska saxo. Tan kale, ciyaartooy dheeleyso oo position fiican haysato uu wuxuuba ii bixinayaaba ciyaartooy kaloo keena, wax ay qabanayaan malahan. Copy link taabo, follow isoo dheh, videoga meel dheer gaarsii. Dee cawada waa liiga badiye.